Waxaad goor horeba arkaysaa boodharka lagu xardhay sawirada toddobadan wiil iyo magaca BTS. Halkani waa Busan oo loo tixgeliyo magaalada labaad ee ugu shacabka badan dalkaasi South Korea, kadib marka laga reebo magaala madaxda Seoul oo gudaheeda ay ku nool yihiin celcelis ahaan dad lagu qiyaaso 3.4 milyan oo qof oo Kuuriyaan ah. Jidadka dhex mara magaalada Busan waxaa laga dareemayaa cadhiidhiga iyo saxmadda shacbiyadda huwan magaca ARMY ee kasoo safraya caalamka intiisa kale si ay marun uga qayb galaan dhacdada xorta ah iyo bandhig faneedka xidigaha BTS. Waxaadna dheehan doontaa marar badan inta aad daawanayso muuqaalkan ciwaanka lagu qoray farta waaweyn ee Yet to Come in Busan oo ah halku dhigga bandhig faneedkan.
Make some noise!
Busan waxay ka mid tahay magaalooyinka u tartamaya martigelinta caalamiga 2030-ka oo afka qalaad lagu yidhaahdo World Expo 2030. Martigelintan ayaa noqon karta ciyaaraha Olombikada oo lagu qabto oo yimaadaan mashaariicaha ugu waaweyn adduunku, inay yimaadaan fanaaniin caalamiya oo ku qabta bandhigyo, soo booqashada dalxiisayaal badan oo waxtar leh iyo waxyaalo kaloo horumarin kara gebi ahaanba magaaladani Busan. Waxayna tartan kula jirtaa inay kaga guulaysato magaala dekedeedka dalkaasi Ukraine ee Odessa iyo Riyaad, Saudi Arabia. Haddaba xidigaha BTS ayaa loo doortay ambassadors iyo safiiro u jooga hirgelinta martigelinta adduunka ee World Expo 2030 si ay midaasi uga caawiyaan dalkooda South Korea, sababo la xidhiidha taageerayaasha ARMY ee imanaya Busan haddiiba ay ku guulaysato martigelinta caalamiga ah oo celcelis ahaan iyagana tiradooda lagu qiyaaso wax ka badan 100 milyan oo taageere. Haddaba waxaad is weydiinaysaa maxay Busan lagaga doortay magaalooyin kale ee ay leedahay dalkaasi South Korea, sida caasimadda dalka ee ugu weyn ee la yidhaahdo Seoul. Waxaa jira sababo lagaga doorbiday magaaladani Busan gebi ahaanba magaalooyinka kale ee ku yaala South Korea, sida caasimadda dalkaasi Seoul oo lagu qiyaasay gebi ahaanba dadka ku nool wax ka badan 3.4 milyan oo qof oo Kuuriyaan ah, maadaama ay leedahay mid ka mida dekedaha ugu ballaaran qaaraddaasi Aasiya iyo garoon kubadeed caalami ah qaadana wax ka badan 50,000 oo qof, waana gegida caanka ee loo yaqaano Asian Main Stadium in Busan. Haddaba xidigaha BTS ayaa loo qorsheeyey inay bandhig faneed free ah ku qabtaan magaaladani Busan si ay gebi ahaanba ugu soo jeediyaan indhaha caalamka, looguna qasbo inay ku soo baxdo tartanka martigelinta caalamiga ah ee sannada 2030-ka. Haddaba waxaan ku eegi doonaa muuqaalkeennan waxyaalaha ugu xiisaha badan ee ka soo baxay showgaas, qulqulka taageerayaasha ARMY ee imanaya goobta iyo waxay ku tilmaameen caalamku, hadallada hordhaca ay yidhaahdeen RM, Jimin, J-Hope oo gebi ahaanba xiise gaara u leh taageerayaasha BTS, waxna ka tilmaamaya hadalkoodii hore ee ahaa ee gebi ahaanba inay hakinayaan qaabka wadajirka ah iyo group activitieska tiimka, soona saari doonaan heese keli keli ah, muddana saasay ku maqnaan doonaan. Xilli weliba J-Hope mar qura gebi ahaanba ka muujiyey wejiyada taageerayaasha kooxda ee BTS farxad iyo murugo hal daqiiqo gudaheed. Googooska heesaha ugu xiisaha badan ee ku jira bandhigaas iyo sidoo kale sababihii ay u soo xusheen. Balse ka hor midaasi, waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta muuqaaladeenna, idinka oo like garaynaya, subscribe dhahayo, kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin saaxiibayaal. Bandhig faneedkan oo loo qabtay qaab free ah, halkudhigga ciwaankiisuna Yet to Come in Busan, ayaa ka dhacay magaalada madaxda Busan ee dalkaasi South Korea 15-kii bishan, maalinnimadii Sabtidii lasoo dhaafay. Taageerayaasha kooxda ayaa iyaguna sidoo kale muujinayay walaac iyo niyad jab ka hor markii bishiina dhaaftay ee Juun ay qaar ka mid a xidigaha BTS sameeyeen waxaan hore looga baran iyo ficilo gebi ahaanba ka duwan midkii lagu yaqaanay hadda ka hor, taasoo ah inay hakin doonaan iyo gebi ahaanba joojina doonaan qaabka wadajirka ay usoo saaraan heesaha iyo bandhigyada, sidoo kalena u wareegi doonaan mashaariico kale keliya.
Iyo heesaha loo yaqaano solo songs. Haddaba bandhig faneedkan ayaa noqday mid dib u soo celiyay farxaddii iyo niyad samidii taageerayaasha kooxda BTS Army, kadib hadalkii ay yidhaahdeen muddo ka hor, maadaama ay dib u soo muuqdeen iyaga oo gabi ahaanba group ah una heesayay si wada jira. Wuxuuna ahaa konsertigan iyo bandhig faneedkani gabi ahaanba mid aad u ballaadhan, loogana soo shaqeeyay qaab aan caadi ahayn. Heer magaalada waa gabi ahaan noqotay oo kooxda iyo magacyadooda iyo gabi ahaanba boodhar soconaya. Intii aanu bandhigu bilaabminba, xidigaha kooxda iyo toddobada wiil ayaa soo galay live si ay uga warbixiyaan oo bandhiga una dareensiiyaan taageerayaasha inuu noqon doono kani habeen wacan, gebi ahaana xambaarsan farxad. Waxaana loola socday qaab live ah hadallada toddobadan star iyo fanaaniinta BTS kadib markii ay yidhaahdeen: "Waxaan nahay diyaar, mar dhow ayaan rajaynaynaa inaan kulmi doono dhammaanteen. Wuxuu noqon doonaa showgana mid gebi ahaanba xambaarsan xamaasadan caadi ahayn." Halka Jungkook uu yidhi: "Gebi ahaanba waxaan dareemayaa xanuun, maadaama waan sugi kari la'ahay gebi ahaanba kulankiina iyo inaan hortiina ka heesno." Mar kale waxay tilmaameen inay soo bandhigi doonaan heese caana oo ay ka mid yihiin heestooda caanka ee Dynamite, Butter iyo qaar kale oo caana, iyagoo yidhi: "Waxaan u soo xulanay heesahan gebi ahaanba inay noqdaan qaar aad nala garanaysaan, si saxmadda, xamaasadda iyo gebi ahaanba jawiga goobta u noqdo midaan caadi ahayn, aadna u qurux badan."
아미들도 쩔었다.
쩔었다.
윤기 marry me는 진짜 뭐 하자마자 있냐?
오늘은
Durbadiiba waxaa bilaabmay qulqulka taageerayaasha kusii jeeda goobta showga. Waxay dadku sii diyaarsanayeen waxyaalahay ku cuni lahaayeen inta uu socdo konsertiga iyo bandhigo, sida macmacaanka, daangada, lowska iyo waxyaalaha goobta lagu cuno, si aan caajis loogu dareemin. Waxaa cajiib ahaa xataa goobaha wax lagu cunayo inay alaabtu gebi ahaanba ka samaysnayd magaca BTS iyo dhammaanba productyada lagu iibinayo goobta oo ay saaraayeen sawiradoodu, taasoo turjumaysa sida lagu helan yahay showga iyo kooxda wakhtigaasi. Waxaa sidoo kale la arkayay dadkaan awoodin inay gebi ahaanba galaan gudaha hore ee showga inay bustayaasha dhaxanta dhigteen dibadda ka horraysa goobtii lagu qabanayay bandhigga, halkaas oo ay ka daawanayeen mobiladooda, weliba iyagoo dareemaya sawaxanka fanaaniinta iyo buuqa tamarta ka soo baxaysa gudaha hore. Walow loogu talagalay showgu inuu bilaabmo 6da saacadda waddankaasi ee KST 6 PM, haddana dadku waxay ahaayeen qaar si kastoo uu soo daahay bandhigu xiisihiisa iyo xamaasadooda marnaba aan lumin, sidaasna u taagnaa afaafta hore ee bandhigga kuna sugayay fanaaniintooda ilaa ay kasoo galeen.
Oh yes, it's BTS concert is coming up in Busan on October 15th.
Intii lagu guda jiray bandhigga ku dhowaad 2 saacadood oo uu socday showgaasi, kaasoo ay soo xaadireen 55,000 oo goobjoogayaal ah iyo taageerayaal, xidiguhu waxay halkaasi ku soo bandhigeen wadar ahaan heese gaadhaya 20 heesood oo kala daran oo holaca, si weyna ay ula garanayeen taageerayaasha kasoo qayb galay halkaasi, maadaama ay ku jiraan heese caana sida Dynamite, heestii dabka ee Fire, maalinta guga Spring Day, Save Me iyo heeso kaloo ay ka mid yihiin Wet to Come. Goobta waxay ahayd gebi ahaanba mid aad u xiiso badan. Fanaaniinta waxay samaynayeen hadalla ay la wadaagayaan taageerayaasha. Jawigu wuxuu ahaa mid madax dejis leh, sidoo kalena xaaladdu waxay ahayd gebi ahaanba mid gaar u ah xidigaha BTS iyo taageerayaashooda ARMY. Markii uu soo dhammaaday bandhig faneedkii quruxda badnaa, ayay xidigaha BTS gebi ahaanba la wadaageen hadallo xiise leh oo ay qalbiga ugu qaboojinayaan taageerayaasha jecel, iyagoo xataa beeniyey inay kala tegayaan iyo inay yidhaahdeen hadda ka hor xataa waan joojinaynaa inuu wadajir aan u heesno, maadaama aan doonayno inaan soo saarno heese keli keli ah iyo waxa loo yaqaano solo songs. Balse middan ayaa gebi ahaanba lagu turjumay inay ahayd dhiirigelin iyo inay u muujinayaan muddooyinka ay ku maqan yihiin arrimaha militariga iyo mashaariicaha keli kelida ah inaanay xidigaha BTS taageerayaashoodu dareemin kala maqnaansho aada u dheer, sidoo kalena aan hoosu dhac ku iman kooxdooda BTS. Waxaana hadalku ay isaga dambeeyeen toddobadan xidig bilaabay ninka la yidhaahdo V, isagoo ka hadlaya muuqaal ay hore usoo sameeyeen oo ay casho sharaf loo sameeyey kusoo bandhigeen hadalla naxdin geliyay gebi ahaanba taageerayaasha kooxda ee kala duwan ee BTS Army.
Iyagoo ku sheegay in xataa laga yaabo inay gebi ahaanba joojin doonaan inay si wada jira u soo heestaan mar dambe. Waxaanuu yidhi: "Waxaan dareemaynay qiiro oo waanan wada oynay dhammaanteen xilligii cashada, anagoo ka hadlayna inaan samayn doono heeso qof qof ah iyo mashaariica khaas ah, joojina doono activitieska wadajirka ah ee qaabkan oo kale ah, balse ma ogin waxa dhici doona. Waxaanse idin leeyahay hadda waan wada joognaa." Mar kale isagoo qoslaya ayuu yidhi: "Xataa maanaan odhan waan joojinaynaa shaqada kooxda ee groupka ah," balse waxaa buunbuuniyey sidaasna yidhi oo qofkii soo dhigay newska ama warka soona geliyey baraha bulshada muuqaalka. Wuxuuna ahaa gebi ahaanba hadalka kasoo yeedhay V mid gebi ahaanba farxad geliya dadka jecel wadajirka tiimkan xidigaha BTS iyanay usoo bandhigaan activitieskooda qaab wada jira.
이렇게 멤버들과 하면서 그냥 됐네요.
야, 우리는 중산이라고 이야기한 적 없. 저희 없어요.
Markan ayayna ahayd markii Jin oo isdhaafinaya hadalka yidhi: "Anigu kuma fiicni hadalka badan, balse waxaan idiin sheegayaa waxaan dib helay energygaygii iyo tamar oo dhan markaan maqlay qayladayase waxaan kaga soo yeedhaya taageerayaasha BTS ee loo yaqaano ARMY." Waxaana ku xigay Jungkook isaga oo yidhi: "Waa ballan, waan soconaynaa intaadna aaminsan tihiin, kalsoonidiinnana nala garab taagan tihiin. Waanan idinla wadaagi doonaa, idinna soo gudbin doonaa codadkeenna iyo heesaha." Wuxuuna ku soo jaray qaab qosol leh hadalka oo ah: "Please, idinku iska kaaya aaminsanaada." Hadalku wuxuu ahaa mid gebi ahaanba la jeedinaya xilliga u dhammaaday showga uu ka muuqday xidigaha dal fara badan, oo balse u muuqda madadaalo iyo kaftan iyo hadalla dhiirigelina oo ay u dhaafayeen taageerayaashada ARMY. Waxaana sidoo kale markiisa qabsaday Jimin isagoo yidhi: "Malaa waalidkaygu way ka xumaan doonaan haddaan idhaahdo dhalashadaydu maaha maalin qaasa," isagoo ula jeeda hadda ayaad ii hambalyeyn kartaan, waxaanan dareemayaa maantu inay tahay sidoo kale maalinta dhalashadayda, isagoo tilmaamay maalin kasta oo sidan oo qurux badan inay ula mid tahay maalinta dhalashadiisa, uuna samayn doono dabaaldegyo qurux badan. Waxaana mar qura isqabsaday hadallada jacaylkii hambalyada leh ee taageerayaasha BTS ay leeyihiin: "Happy birthday Jimin, dhalasho wacan."
정말 셀 수도 없이 되게 많은 것 같아요.
생일 축하합니다.
Hadalka oo ahaa mid la isaga dandambaynayay ayaa waxaa markiisa qabsaday ninka la yidhaahdo RM iyo hogaamiyaha iyo leaderka kooxda, isagoo yidhi: "Haddii aadna aaminsan tihiin, nagu kalsoonaada. Waa ballan, waan sii wadi doonaa shaqada oo aanan ahaan doonaa qaar gebi ahaanba idin muujiya jacayl aan caadi ahayn. Waxaan oo dhanna waxaan u samaynaynaa gebi ahaanba taageeradiinna iyo garab istaaggiinna mar waliba aadnala garab joogtaan. Wax kasta oo tiimka hore looga sheegay iyo kala taga laga hadlayna waxaan odhan karaa wuxuu ahaa mid been abuura, balse ogaada waxaan soo saari doonaa heese keli keli ah. Waxaa dhici karta inaan maqnaano muddo. Tani waa nasasho ee maaha dhammaad." Waxaana isagoo tix raacaya hadalka RM yidhi hadalka kiciya gebi ahaanba xamaasada taageerayaasha, muujiyena jiritaanka abid ee kooxda, ninka la yidhaahda J-Hope, isagoo yidhi: "Waxaan garabkayga ka waayay lixda xubnood ee kale maalinkaan samaynayay solo songska iyo heesaha kelikelida, waxaanan dareemay inaan leeyahay tamar badan keliya marka ay la joogaan xubnahan. Aad baan u ilmeeyey intii aan ku jiray bandhigii khaaska ah ee naftayda. Haddii aan anigu taas dareemay markii aan waayay lixda xubnood, maxay ayaa dareemi kartaa dhammaantiinba markaadna wada weydaan?" Taasoo la macno ah waan jiri doonaa oo aanan jiri doonaa ee naga raalli ahaada fanskiinow.
이제 솔로도 먼저 해봤고 그러면서 이제 사실
멋있다.
여섯 멤버들의
Intaas ayaanan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Waan ka soo hadli doonaa arrinka Jimin ee hanjabaada dilka oo ay naga codsadeen asxaab badan. Si la mid a waxaan soo qaadan doonaa sheekada guriga ee lagu qabsaday dhowaan ninka la aado Jimin iyo wixii ka soo baxay arrintaasi. Maanan ilaawin si la mid a arrimaha milatariga ee kooxda iyo kala tagga la sheegaya ilaa iyo laga gaadhayo sannadda 2025-ka. Sidoo kale waxaa mudan in la tilmaamo inuu bilowday Blackpink World Tour oo aan iyagana idin la wadaagi doono gebi ahaanba waxa ka soo baxay iyo sidoo kale weliba magaca koobiga ee la sheegayo laguna haysta hablahan. Maan ilaawin mar kale guusha ay gaadhay wiigan gabadha lahdo Lisa.
Waxaana sidoo kale idinla wadaagi doonaa xogaha kale ee gebi ahaanba ka soo baxa dhanka iyo K-popka, sida kooxaha Twice, EXO, GOT7, 17 iyo qaar kaloo badan. Waxaanse idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad loo falgashaan markasta muuqaaladeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe dhahayo, kusoo biiraya YouTube-keena Baal Dahab TV. Waxaanan idin leeyahay, waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.